Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxa aynu warbixintan ku eegi doonaa musiibooyinkii iyo shilalkii diyaaradeed ee kubadda cagta adduunka gilgilay, ciyaartooydii ku dhintay iyo xasuusta taariikhda madow oo ay yeesheen. Kubadda cagta adduunka waxay u muuqataa mid hal qof oo keliya ah, islamarkaana isku dareen ah mar kasta oo ay dhacaan musiibooyinka ku habsada shakhsiyaadka kubadda cagta ku abtirsada, waxaana taasi la dareemaa markay dhibaato ku dhacdo koox, ciyaartooy ama shaqsi kale oo kubadda cagta kusoo lug yeeshay. Waxaa jira dhacdooyin badan oo gilgilay kubadda cagta. Shilalkaasi diyaaradeed waxaa lagu waayay ciyaartooy badan oo kubadda cagta aada looga yaqaano. Waxaynu warbixintan diiradda ku saari doonaa xaqiiqooyin ku saabsan musiibooyinkii shilalka diyaaradeed ee kubadda cagta adduunka gilgilay iyo ciyaartooydii ku dhintay, si la mid ah xasuusta taariikhda madow oo ay kubadda cagta ku yeesheen, taasoo ah wax ilaa iyo hadda aan la iloobin. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, haddii janaalkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Musiibadii Superga ee kooxda Turin ee cariga Talyaaniga. Markii ay taariikhdu ahayd 4-tii May 1949-kii, waxa ay kubadda cagta adduunka u ahayd maalin madow oo xasuus xun ku reebtay, kadib markii ay dhacday musiibadii Superga oo ay ku burburtay diyaaraddii sidee ciyaartoyda kooxda reer Talyaani ee Turin FC, kooxdii ugu fiicneed ee taariikhda Torino soo martay oo loo yaqaanay Grande Turin. Magacaasina waxaa loogu bixiyey bandhigii la yaabka lahaa oo ay wakhtigaasi samayn jireen. Waxay kasoo duuleen magaalada Lisbon ee cariga Bortugaal, halkaas oo ay kulan saaxiibtinimo kula soo ciyaareen kooxda kubadda cagta Benfica. Waxay ciyaartooydii kooxda Torino la socdeen Fiat J 212 ee diyaaraddii Italian Airlines, laakiin ciyaartooydii kooxda Turin ee sanadkaasi kusoo guulaystay koobka horyaalka Talyaaniga ee Serie A, islamarkaana qayb weyn ka ahaa xulka qaranka Talyaaniga, ayaa halkaasi dhammaantood ku geeriyooday. Diyaaradda ayaa siday 31 qof oo kooxda Torino ah, waxayna dhammaantood noqdeen kuwa halkaasi ku qurbaxay. Kadibna waxaa dariiqyada Talyaaniga usoo baxay dad 1 milyan oo qof lagu sheegay si ay magaalada Turin ugu baroor diiqaan musiibadii ku habsatay kooxda Torino. Dhacdadani waxay gebi ahaanba gilgashay kubadda cagta adduunka, laakiin waxay saameyntii ugu xumeed ku yeelatay ciyaartooydii xulka qaranka dalka Talyaaniga, kuwaasoo koobkii adduunka ee 1950-kii iska diiday inay safar ku galaan diyaarad, waxayna dalka Baraaziil ugu safreen markab, maadaama ay maskax ahaan waxyeelo u soo gaartay saaxiibadoodii xulka qaranka dalka Talyaaniga ee kooxda Turin ka tirsanaa, islamarkaana xulka qaranka Talyaaniga ee kooxda Turin, kuwaasoo u geeriyooday shilkii diyaaradeed. Markii ay taariikhdu ahayd 6-dii Februari 1958-dii, waxaa kubadda cagta dhulgariir ku riday musiibadii shilkii diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, kaasoo ku habsaday ciyaartooydii kooxda Manchester United. Mid ka mid ah musiibooyinkii ugu xumaa taariikhda kubadda cagta adduunka soo maray ayaa ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, kadib markii ay burburtay diyaaraddii sidee 44 qof oo in badan oo ka mid ay ahaayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxdii Red Devils ee wakhtigaasi waxaa loo yaqaanay magaca Busby Babes, sababtoo ah inay u badnaayeen ciyaartooy da'yar oo isku celcelis ahaan da'doodu ay aada u hooseyso. Mana ahan wax la iska yiri oo isku celcelinta da'da ciyaartooyda kooxdii United ee xilligaasi ay gaaraysay 24 sano jiro. Kooxda Manchester United ayaa markaasi kasoo laabatay kulan ay magaalada Belgrade kula soo ciyaareen kooxda Red Star Belgrade oo guul kasoo gaartay si ay usoo gaaraan afardhamaadka European Cup, laakiin diyaaradda ayaa ku hakatay magaalada Munich.
Si ay shidaal uga sii qaadato. Wadooyinka ay diyaaraduhu ku cararaan marka ay duulayaan ee magaalada Munich waxaa buuxiyey baraf aad u fara badan oo xilligaasi daayay, waxayna taasi sabab u noqotay in diyaaraddii sidee ciyaartoyda Manchester United ay dariiqa ka baxday, waxaana ay diyaaraddu garabkeeda ku dhufsatay derbi halkaasi ku yiilay, waana midda keliya ay dhalisay in diyaaraddu ay gebi ahaanba burburto. Laba jeer oo hore ayay diyaaraddu ku fashilantay inay duusho, balse markii saddexaad musiibada ayay la kulantay, waana midda dhacday. Ciyaartoydii kooxda Manchester United ee shilkan ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Roger Payne, Eddie Colman, Duncan Edwards, Mark Jones, Tommy Taylor iyo Liam Bailey. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddex shaqaalaha tababarka ah iyo sideed wariye oo iyaguna ka mid ahaa 44-kii qof ee diyaaradda saarnaa oo ay ka badbaadeen keliya 21 ka mid ah. Markii hore qaladka waxaa la saaray duuliyihii diyaaradda, laakiin markii dambe waxaa la xaqiijiyey in barafkii badnaa ee ka buuxsamay waddada ay diyaaraduhu ku cararaan ay sabab u ahayd shilkii diyaaradda, waxaana ilaa iyo hadda la xasuustaa maalintii ay musiibadani ku dhacday kooxda Manchester United. Sanad kasta waxaa Old Trafford laga xusaa musiibadii Munich, iyadoo weliba ay waqtigaasi sababtay murugo badan oo dhinaca sboortska ah, gaar ahaan kubadda cagta caalamka. Sidoo kale shilkii diyaaradeed ee kooxda reer Brazil ee Chapecoense maalinkii 28aad ee bisha Nofembar sanadii 2016-kii waxay ahayd maalin aan abid kubadda cagta adduunka uusan iloobi doonin, kadib markii ay gebi ahaanba burburtay diyaaraddii sidee kooxda reer Brazil ee Chapecoense, iyadoo duulimaadkeedii Avro RJ 85 uu siday 77 qof oo intii ugu badan ay ahaayeen ciyaartooy iyo shaqaalihii kooxda reer Brazil ee Chapecoense. Markii ay diyaaraddu dul maraysay dalka Colombiya, islamarkaana ciyaartooyda ay ku faraxsanaayeen inay ku dhow yihiin goobtii ay ku ciyaari lahaayeen finalka koobka Sudamericana, waxay hal mar diyaaraddu noqotay mid burburtay oo qashin isku beddeshay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo kooxda Chapecoense ay soo gaartay finalka Copa Sudamericana, laakiin waxay la kulantay musiibadii ugu weyneed kadib markii shilkani ay ku geeriyoodeen dhammaan ciyaartooydii kooxdeeda koowaad marka laga reebo saddex ciyaartooy oo iyaguna burbur xoog lagu soo gaaray. Dhammaan shaqaalihii iyo ciyaartooydii kooxda Chapecoense ayaa halkaasi ku baaba'ay marka laga reebo saddexda ciyaartooy aan soo sheegnay iyo afar ka mid ah shaqaalihii diyaaradda oo siyaabo kala duwan iyaguna loo badbaadiyey. Qalad uu sameeyey duuliyihii diyaaradda ayaa sabab looga dhigay burburkii iyo musiibadii diyaaraddan oo ay ku qurbaxeen tiradii ugu badnayd ee ciyaartooyda kooxda Chapecoense, kadib markii uu duuliyuhu ku fashilmay inuu si deg deg ah diyaaradda u dejiyo markii cilad dhanka korontada iyo shidaalka ahi ay soo food saartay. Kubadda cagta adduunka oo dhan ayaa si wadara ugu baroordiiqay, waxaana laga dareemay dhimashada ciyaartooydaasi kooxda Chapecoense garoon walba oo kubadda cagta lagu ciyaaro, iyadoo baroordiiq weyn loogu sameeyey garoomada kala duwan ee adduunka. Tani waa qaybta koowaad ee warbixinta aynu kaga hadlayno shilalka diyaaradeed ee kubadda cagta. Si aad ula socoto warbixinta kale oo tan kasii xiiso badan, fadlan rukumo channelkan oo subscribe saar, like-na nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb fadlan qaybta commentiga. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.